نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan inta meesha fadhida, waxaan rabaa marka hore inaan idinku salaamo qof walba maqaamka ku fadhiyo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad macadka Heritage oo in fact soo qabtay shirkan ama madashan kulankan, oo aan is leeyahay inay dadku isku arkaan Soomaalidu inta badanna labeentii ay fadhido, fikirka la isweydaarsanayeyna qofkii ama waxyaalaha qaar ku qalloocaan ama ay u toosan yihiinba ay tahay kulligeed wixii halkan ka wax loo baahnaa in la maqlo. Aanan is leeyahay haddii dood wadaagya sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen, waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu hurxaalata, oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo, isleeyahay alele halkaa waxbaad ku lahayd, inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timi, wixii uu ku saxsan yahay ee gaabis uu kaga jirana markaa ay u soo baxayso inuu middaas hore usii qaado oo wixii uu ka gaabiyo uu kusii dadaalo, wixii uu suubiyeyna uu ugu shukriyo oo walaalihiisa kale la wadaago dariiqa uu u maray ee fiican ee waxaa ku qabtay. Qof waliba wuxuu kala tegayaa wax isaga khuseeya. Macadkaas marka waan uga mahadcelinayaa guud ahaan xubnaha ka tirsan, ama board ha noqdeen ama gacanyarayaal ha noqdeen ama fuliyayaal ha noqdeen ama khubaro ha noqdeen, si ay arrintaas isaga xilsaareen. Waxaana rajaynayaa inay wixii hadda ka dambeeya gudaha Soomaaliya ku warwareegto haddii Ilaaha yidhaahdo, oo marba meeshii gogosha la dhigi karayo la dhigo, lana isugu yimaado, Soomaalina ay sidaa ugala shaqeeyaan haddii Ilaaha yidhaahdo, sababta waxtar bay inoo tahay. Weliba waxaan uga cudurdaarayaa macadka waktiga ay kusoo hagaajiyeen iyo mawduuca ay soo dhigteen oo islahaayeen markaa arrin meel maraysa yaad ku hagaajin doontaa. Waxaa mahad labaad iska leh Ilaahay markii laga yimaado oo kow ahaa dowladda, madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulka Puntland, oo aan odhan karo waxay sameeyeen soo dhoweyn iyo isxilqaan hagar la'aana oo keentay ergadaa 700 ka badan iyo inta la socotaay. Marka 700 la tirinayo la yidhaha hebel imisaa la socotay, waxaa laga yaabaa 50 kale inay la socoto oon isaguuna ku jirin, inay kaafiyeen oo ay amnigooda iyo noloshooda iyo martiqaadkooda iyo hayntooda intaba ay qaadeen, oo meelaha qaarkood markii ay hoteeladii iyo buuxsameen ay kaliftay inay guryahooda uga baxaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumad, golo shacab, shacab iyo kulligiinba, gabdhahaan gabdhuhu ay ugu sii xag jiraan iyo dhallinyarada iyo allaamaha amnigaba, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waana sababta keentay iyaguna inay idinku doortaan, sababtoo Puntland waa meelihii ugu horreeyey Soomaaliya aasaaska dowladnimadu ay dib ugu soo noqotay, waa hooyadii federaalka. Marka markii Garoowe 1 iyo 2 iyo la tirin jiray, haddana madashii koowaad baa la odhan doonaa, kuwa kalena sidii loo kala horreeyey baa la isugu xigsan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayaan loo duur xulin oo la odhan malaa odaygu wuxuu u jeedaa tadama Kismaayaa lagu qaban doonaa oo Jubbaland baa qaban doonta, way iska noqon doontaa. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan u malaynayaa horey baan anigu uga hadlay wixii aan sheegaya ila qumanaa, oo warkayga waan hormarsay, rag warkoodu u cusub yahay baa iman doona. Doodo badan oo halkan la dhegaysanayna way jirtay, laakiin waxaa ku jira isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba uun siyaalo badan baa wax u socdeen. Ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaab siiya, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aada u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha January waa 2, oo maxaa ka dhiman 8-dii, February, waxaa ka dhiman bil iyo 7. Intaa waxbuu ku qabsoomi karaan, waa inay ku qabsoomaan. Qolan ay leedahay qolana kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaa isxilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technically la isku waafaqo, qof walba oo marka kii damca ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusan ah inay markaa meeshaa ka soo baxaan. Waayo, waxaa hubaal ah shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa, waxbaa isdaba mari karaa, laakiin jiitanka iyo wax isdabamarku waxay qanaaco keeni karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo process ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo, marxaladahaas lagu gaarayo oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socotaa. Kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016-kii ilaa iyo 17-kii February 8 ay gaadhay, laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jiitamaysa lahayd. Waxaan rabnaa waxa aan samaynaynaa isla ogol inay noqoto. Guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeelaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto, sida saaxiibaday sheegayeenna waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno. Haddaan maalin walba kusoo baraarugno, xilliga ugu dambaysa caqabad baan la kulmay. Amnigaa ugu horeeya, dastuurka iyo siyaasadda iyo waxoo dhan kulliba waxaan kala maarmayn. Marka waxaan leeyahay, war waqtiga horteena hoos aan u tirino, waqtiga la tirinayo insha Allahu intii la isugu yimaado kulan bay guul ku dhammaan doontaa. Waxyaalaha technically la isku haystana waa laga heshiin doonaa, siyaasaddana waa la isaga iman doonaa. Qofka mas-uuliyadda saarana maanta isagay dhib ugu filan tahay in la yidhaha waqtigii baa kaa dhammaaday oo ma aadan xal gaadhin, oo buuq uu ku kaco, sharciyadiisii la duro. Bannaankay raadinayana isagay dhib ku tahay inuu doorashana dhici weydo, arrintiina firaaq intuu soo baxay caqabad ku noqoto. Waxay ahayd hadalkayga inaan mahadcelinta ku daysto, laakiin halkaa dhaan wada waxaan ugu dareeyey xaaladdoy ii muuqato culayskeeda. Kollay ragga iga dambeeyana ay ka hadli doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.